Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Salaasada maanta gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga wasiirka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka safarkiisa uu ku tegay magaalada Laascanood ayaa sheegay inay u socdaan arrimo ku saabsan danaha gobolka Sool iyo sidii ay ula tashan lahaayeen bulshada gobolka.
Sida diiran ee aada u diiran ee niyadsamida weyn ay ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen. Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto, niyadsamin badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaanaa aad idinka mahadnaqayna.
Wasiir Faratoon waxa uu xusay in gobolka Sool ay ugu dambeysay wakhtigii doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii, wakhtigana ay muhiim tahay in la isugu yimaado danta gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Iskamaanaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanuu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon. Waan ka maqnaa gobolka, wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey.
Safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu ku tegay magaalada Laascanood ayaa kusoo beegmayay xilli magaalada Buuhoodle ay ka taagan tahay xiisad colaadeed, waxaana la filayaa in muddada uu ku sugan yihiin magaalada Laascanood inuu kulamo kala duwan la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan. Nuranalka Codka Bariga Afrika.